Ceelbiyoodkan oo ah kii u horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Garacad oo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, islamarkaana bulshada deegaankaasi ay iska kaashadeen, ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray. Munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a shacabka deegaanka Garacad, kuwa oo ka warramay baahida loo qabay ceelkan iyo xaaladda biyayari ee horey uga taagneyd magaalo xebeedka Garacad.
Duwanshayaasha kale halkan marka biyo ayaa maaragtay xafladan iyo ku saabsantay ceelkani motoorkan. Waxaynu isku dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysanno, inaynu maaragtay nabadgelyadiisa ilaalinno, inaynu Ilaahay ugu shukrino.
Magaalada biyo la'aan baa ka jidhay. Xaaladeedu waxaa waaye waa la isla ogaa biyaha magaalada laga cabaya qaabka yihiin, waana horumar ku soo kordhay deegaanka iyo dalka u soo kordhay weeye, khaasatan reer Garacad u soo kordhay. Haddee biyuhu nolosha bini'aadankay kow ka yihiin. Marka waxaan leenahay dhallinyarada fikirkan keentay oo barnaamijkan soo diyaarisay oo ayagu maskaxda iyo maalka geliya, maalkooda maskaxdooda Allah u barakeeyo. Deegaanka iyo dalka iyo dadkana waxaan leenahay kuwa ka faa'idaysta Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa bulshada reer Garacad iyo deegaanka dadka jooga, inta ila joogta iyo inta i dhegaysanaysaba, biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha bilow aadanka, siduu shiikhuba sheegay. Meelaan biyo jooginna waxaan ku mahmaahi jiray reer miyigu baraka ma taal. Sababtu waxa weye haddaan lagana tukanahayn, waxna laga cunahayn, waxna lagu waxaysanahayn, wanaag ma yaal. Biyaha iyo nibcada Allana siiyey waxaan soo jeedinahayaa deegaanka Garacad iyo dadka hadda jooga iyo intay ma arki doontaba ama ay dhegaysan doontaba in laga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaalana loo noqdo. Dhibaatooyinka la samaynhayo hadda aanan sii taataabanahayna in laga tanaasulo.
Asalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, waa Ilaahay mahadii. Waana oga mahadnaqayaa inta mas-uuliyiin iyo isimo iyo culamo meeshaan fadhido dhammaantood. Waa oga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkii ay ka soo qaybgaleen furitaankii ceelkii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo shirkadda Caraali Group ay ka hirgeliso Garacad. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan ceelkii labaadna bilaabno insha Allah sida ugu dhaqsada badan haddii Ilaahay idmo, si magaalada ay u hesho. Xilli jiilaalna waa lagu jiraa oo biyo fiican loo helo haddii Ilaahay idmo.
Magaalo xebeedka Garacad ayaa bulshada ku nool horay biyaha uga cabi jireen ceelal gacmeedyo gaagaaban oo aan biyahoodu nadiif ahayn. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.